Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka qorshaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cawaale Ibraahim Shirwac, oo howlo shaqo u soo gaalay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, ayaa laba kulan oo kala dambeeyey maanta la qaatay Midowda Yurub iyo sidoo kale Bangiga Horumarinta Jarmalka ee KfW. Wafdigaasi ballaaran ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda qorshaynta Cawaale Ibraahim Shirwac ayaa waxaa ka mid ahaa maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood iyo sidoo kale Maxamed Faarax Jahaad oo ka mid ah injineerada wakaaladda biyaha. Labadaasi kulan ayaa ujeedooyinka lagaga hadlay waxaa ka mid ahaa, wafdiga ayaa Midowda Yurub kala hadlay sidii loo soo gebagabayn lahaa loona soo afjari lahaa mashruuca biyaha ee Geeddeeble iyo magaalada Hargeysa isku xidha, islamarkaasina loo dhammaystiri lahaa, halka ay Bangiga Horumarinta Jarmalkana kala hadleen sidii loo bilaabi lahaa mashruuca biyogelinta magaalada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Kadib markii ay labadaasi kulan soo gabagaboobeen ayaa waxaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan magaalada Nairobi warbixin kooban ku siiyey maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Bangiga Horumarinta Jarmalka u qaabilsan waddamada East Africa iyo Jabuuti, Eritrea, IGAD, Soomaaliya, Somaliland, South Sudan iyo Sudan, Andreas Heltikot, iyadoo hadalkaasina uu soo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland Cawaale Ibraahim Shirwac, waxaanay ku bilaabeen sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina mursaliin. Waxaan jeclaha kan inuga mahad celiyo Andreas Holcot oo ah madaxa Bariga Africa oo qaabilsan Bangiga Horumarinta Jarmalka, oo runtiina siiyey mashruuc aada u weyn oo magaalada biyaha, magaalada Hargeysa biyaheeda. Mashruucaas aynu filano shaqadiisu inay bilaabanto bisha 11aad ee sanadkan ku jirno ama sii dhammaanaya. Mashruuca ay dowladda Jarmalku maalgeliso mid ka mid a mashaariicda biyaha ugu weyn, ka ugu weyn iminka socda xagga marka laga deeqa ay bixiyaan Bariga Africa. Runtii mashruuc aada u muhiima, laakiin aan weli dhismihiisu bilaabmin. Wuxuu bilaamayaa sanadkan bisha 11aad. Mashruuc wuxuu soconaya 3 sano. Howlahan u nimidnay markii horena wuxuu hawsha biyaha anagoo lasoo kulanay marka horena Midowga Yurub, ka hadlaynay mashruuca hore Midowga Yurub waday ayna fulinaysa hay'adda UN Habitat, sidii loo soo gabagabayn lahaa, loo soo dhammaystiri lahaa mashruuca. Marka dambena aanu nimidnay halkan inaanu ka hadalno mashruuca biyaha iyo howlaha kale suuragalka abah inay naga caawiyaan dowladda Jarmalka iyo horumarinta Jarmalka. Wuu ku mahadsanyay Andreas. Runtii dowladda Jarmalka iyo hay-adaheeduna waxay noola shaqeeyaan qaab aanay noola shaqeyn runtii deeqbixiyayaasha kale, oo ah nidaam very productive ah, very fruitful ah, yani natiijo wanaagsan leh. Shaqadii mashruuca filana inay dhowaan bilaabanto ilaa bisha 11aad. Taana waan ka wada hadalnay wasiirka iyo Maxamed Faarax oo tiim ka mid ahna way mahadsan yihiin. Waxaan jeclahay mar kale inaan mahad celiyo Andreas Holcot oo ah madaxa Bariga Africa u qaabilsan Bangiga Horumarinta Jarmalka, oo runtii ah nin arrimaha Somaliland xil badan xil badan iska saara. Waad mahadsantihiin TV-ga qaranka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Yeah, we had a very good meeting today with the government of Somaliland, represented by His Excellency the Minister of Planning, with the Hargeisa Water Agency represented by Mohammed, the CEO, and his colleague. And the discussions were on now the continuation of the project, of the finalization of all outstanding issues. And we are glad to hear that the procurement process now for the construction works are finalized, close to being finalized. We understand that the agreement will be signed in the next few weeks. And I think it's very good news that then the actual works can start in November, let's say December this year.
Marka waxaan maanta kulankeygani u daarnaa laba arrimood: inaanu marka hore kala hadalno KfW iyo Mr Andreas arrimaha ku saabsan mashruuca biyaha ee Hargeysa, kaasoo muddo soo socday wadahadalkiisu, haddana nasiib wanaag gabagaboobay oo la dhameeyey tenderkii iyo procurementkii. Sida maareeyuhu sheegayna, hadda bisha 11aad ay bilaabmi doonto. Taasi wax lagu farxo weeyaan, waayo biyaha Hargeysa waa muhiim, priority bayna u yihiin madaxweynaha iyo dowladdaba iyo dadka ku nool Hargeysa. Waananu ku faraxsannahay in dhinacyo kala duwan aanu samaynano horumar oo mashaariicahaasi si fiican u socdaan. Waxaan ku noqonayaa talabaad oo ahayd inaanu la kulanay European Unionka xafiiskooga halkan ku yaala, kaasoon isagana kala hadalnay markaa arrimahan khuseeya biyaha Hargeysa. Isku soo wada duub, waxaa nasiib wanaaga in maareeyaha wakaaladda Hargeysa uu aada u dadaalay, wax badanna ay muuqdaan inuu horumar badan sameeyey oo ay mashruucaasi dhaqaaqay. Muddo badan baa la sugayey, waanan fahmi karaa in dadku badanaa ay leeyihiin dibudhacyadan yimiday. Waa mashruuc aada u adag, dad badan oo maalgashada ay badan yihiin, laakiin waxaan halkan ka sheeganayaa in horumar aanu samaynay, aananu filano inuu hirgeli doono.
Cabdilaahi Cabdicali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.